Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka Somali Canadian TV oo xilligan idinkaga imanaya istuudiyaha iyaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarintii ee qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaan kusoo gudbinaa guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida dalkani Canada. Sidoo kalena waxaad ku daawataan wararka khuseeya mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaalida. Barnaamijka maanta, haddii Allaha awoodda lih ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa guddoomiyaha urur weynaha midaynta ee magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada, Mudane Mahad Cali Yuusuf, ayaa afur ugu sameeyey makhaayadda caan baxday ee Xaraf ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada urur weynaha Somali Living Legend oo loo soo gaabiyo SOLA. Waxaana ururkan ku midaysan ciyaartooygii naadiyadii kala duwanaa ee dalkeenna Soomaaliya meeqaan wanaagsan kaga gaadhay xagga ciyaaraha iyo weliba dhallinyaro aad u firfircoon oo guud ahaanba u soo jeesatay horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Ururka hayaa si gaara wuxuu diiradda u saaraa dhallinyarada Soomaaliyeed siduu ugu kobcin lahaa ciyaaraha oo iyagu wax ka bedela caafimaadka maskaxda, islamarkaana ka fogeeya ubadka Soomaaliyeed mukhaadiraadka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa ka soo qayb galay oo ururka intooda badaniba ay ka mid yihiin halyeeyadii naadiyadii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalo weyntan Toronto oo dalkani Canada. Waxaa aad loogu mahad celiyey midaynta xilka ballaadhan ee iska saarto kobcinta iyo weliba koruqaadidda guud ahaanba isboortiga Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa meeshaas fadhigaas afurka ah lagu iclaamiyey qabashada ciyaaraha Soola ee sanadkan 2024-ka xilliga xagaaga, oo hoosta looga xariiqay in lagu maamuusi doono qabashada ciyaarahaasi qaar ka mid ah halyeeyadii isboortiga ee qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxaa aad loogu mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaan u magacaabay Cabdirasaaq Marayare oo ka mida ciyaartoygii heer qaran ee dalkeenna, islamarkaana ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Canada, xilka agaasimaha guud ee wasaaradda isboortiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland. Cabdirasaaq Marayare oo dadka goobta joogay aada uga hadleen ayaa waxay ku tilmaameen in uu wax badan ka qaban karo horumarinta ciyaaraha Puntland guud ahaan, gaar ahaana kuwa Soomaaliya. Dhinaca kalena doorasho ka dhacday intii goobta la fadhiyey ayaa waxaa si aqlabiyad leh lagu doortay mudane ciyaartoy hore Salaad Shiino oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Soola ee sanadkan 2024-ka. Waxaa ka muuqatay walaalnimo aada u ballaaran iyo weliba dad u soo jeedsaday horumarinta ciyaaraha Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo aada loogu kaftamay ayaa wuxuu u bilowday sidan ee daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta caawa waxaan isugu nimid afur uu noo waxeeyey guddoomiyaha jaaliyadda Canada ee magaalada Toronto ee ururka mideynta, Mahad Cali Yuusuf. Cashadaas afurkaas oo ah aan ku jirno 10kii bero ugu dambeysay ee barakeysneed, afurkaasoo aan caawa rabno inaan ku dhawaaqno brograamkii aan soo wadnay 4ta sano oo ahaa Somali Living Legend, oo caawa ay fadhiyaan laacibiintii qaranka, halkaas ay wada fadhiyaan, ayagoo macnaha guddoomiye Mahad Cali Yuusuf iyo ururka mideynta ay macnaha afurkan naguna casumeen, afurna ah iyo brograamkii inaan ku dhawaaqo. Marka wax walba intaan la bilaabin, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka. Waxaana noo bilaabaya sheikheena Sheekh Shaakir oo ah shiikhul sheekheyni, ururka mideyntana ah, shiikha ururka mideynta noo ah. Sheekh Shaakir, kusoo dhawo.
Waa mahadsantaha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Shaakir, waana runtii waa uga mahad celinayaa. Marka waxaan iloobo oo kale programka waxaa noogu jiro kale lowlaan caawa sporti aan meesha u fadhino oo programkan uu yahay program sporti. Waxaan rabnaa annaga haddaan nahay reer Toronto, nin naga tirsanaa jaaliyaddeena Toronto oo sportiman ahaa oo wax badan sportiga ka soo qabtay, Cabdisaaq Maryarana, waxaan rabnaa programka hore markaan dhammayno isagana programka labaad inaan halkan uga dirno hambalyo oo loo magacaabay agaasimaha isboortiga ee dhallinyarada ee maamulka Puntland. Marka hadda waxaan rabaa intaanan programka bilaabin inaan horta hadalka uu noo furo guddoomiyaha jaaliyadda Canada, ururka ugu weyn ee ururka mideynta, Mahad Cali Yuusuf, oo maanta afurkan noo ballan qaaday, markastana u taagan arrimaha communitiga, isboortiga, hooyooyinka iyo runtii shaqo aada u badan oo ummadda u haya. Mahad Cali Yuusuf, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Ilaahayga caawo fursad kalena siiya another Ramadaan, dadkan seniorskan legendska isku wada keena caawo. Aad iyo aad another opportunity waa Ilaahay subxaana qaadir. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya jaaniskan caawa na siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii dadka soo abaabulay. Runtii waqti badan uu geliyey. Waxaa project kasta waxaa ugu dhib badan, waa ogtihiin, abaabulka dadka, wicidoodii, isku keenidoodii. Aad iyo aad sharafna way ii tahay maanta inaan nimankii legendska ahaa aan la fadhiiso, Shiin iyo Cali Gure iyo aftigay mataqaanaa Yuusuf Shaqaaqiyo oday iyo aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya inaan ogolaataan inaan caawa wada casheeno last 10 days. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waa sheekaysanana hadhow, khudbad dheer ma haayo, laakiin waxaan raba keliya inaan soo dhaweey. Waa laigaga habboon yahay xitaa furitaanka in ninkana igu soo dhaweeyo. Waa xishooda moogiye, dad badanoo igaga habboono, abtiyaal iyo adduunyaha wada fadhida meesha, waa baqay, laakiin waxaan soo iska waxaynaya. Marka waxaan rabaa inaan wareejiyo oo kusoo wareejiyo ninkan odaga marka suu barnaamijka u wada. Waa mahadsantihiin intaan ku ekisanahay.
Magaaladan Toronto, Canada, Soomaali Weekga iyo isboortiga magaalada Toronto raggii ka aasaasay oo waa xasuusnaa markaan ku ciyaari jirnay Jane iyo Runnymede, waa founderskii Soomaali Week ragga bilaabo waay. Marka lagaama weynaa, laakiin Xamar baa lagaaga weynaa, laakiin magaalada Toronto adaa ku weyn. Marka hadda waxaan rabnaa inaan programkii aan isugu nimid aan galno oo ah Somali Living Legend. Ayaan waxaan rabnaa caawa inaan ku dhawaaqno raggii iyo gabdhihii loo magacaabay oo aan shaacino. Marka waxaan caawa halkan lowla aan jaaniskan haysano, caawa waxaan ku dhawaaqaynaa the president oo aan rabnaa inaan ka codsanno oona dadweynuhuna gacantaag laba gacan loo taago. Aan rabna inaan ka dhigano guddoomiye president inuu sanadkan noo qabto ciyaaraha oo president noo noqdo Legend Salaad Shino. Marka waxaan rabaa arrintaas inaad ila soo dhaweysaan inuu sanadkan ciyaaraha iyo maamulka Somali Living Legend oo president ka noqdo. Tan labaad, waxaa runtii guddigu ay u garteen aan u xil saarnay laacibiintii waaweynaa oo qaranka, saddex ciyaartooy oo waaweyn ayaa loogu magac daray sanadkan. Saddexdaasna waxaa weeye number one, kubadda cagta waxaa loogu magac daray aabbaheen, brofesoorkeennii, macalinkii macalimiintii ciyaartooydii ugu weynaa ee qaranka Soomaaliyeed, Macalin Muuse Naasir oo brofesoorka ayaa kubadda cagta loogu magac daray. Kubadda kolaygana waxaa isagana loogu magac daray oo guddigii ay loo gartay laacibkii weynaa, laacibkii qaranka, kooxdii Munishibio, Abukarshino. Abukarshino ayaa waxaa loogu isagana baasidkii loogu magac daray. Gabdhahana waxaa loogu magac daray gabadhii weyneyd ayadana qarankii gabdhaha Soomaaliya ugu horeeyey oo ah Qaynuun. Labada kale sababta loo siiyey waa jiraan dadka waaweyn, dad micnaha la eg. Labada waxaa loo siiyey waxaa weeye guddigu waxay u garteen lowlaa ay yihiin Laba qof oo Somali Charity shaqada weyn u xil saaran, Qaynuun oo ah gudoomiye ku-xigeenka Somali Charity cinaha oo ciyaartooyda hore, iyo Abukarshiin oo ah maamulka u fadhiya magaalada dhinaca caasimadda Canada ee Ottawa, ninka dhinaca mas-uulka ka ah. Labadaas ayaa loogu sharfay. Sharaftuna waxaa weeye lowlaa Somali Charity ay qabteen shaqo aan runtii la soo koobi karin oo ciyaartooydii Soomaaliyeed ee qarankan hadda Xamar ka imid waa soo arkay, indhahaygaan soo saaray. Ilaahay waxaan leenahay caruurahooda iyo xaasaskooda iyo familadooda, gudoomiye Shiino, gudoomiye Shiikha iyo gudoomiye ku-xigeen Qaynuun iyo magaaladan Toronto ay madax nooga yihiin injineer saaxiibkay Jingu Wehega qaran kooxda Birjeex, Yuusuf Dheere, Saadiq Faarax, Oday Shaqaaq, Xalagurey, Shiino. Waxaan runtii u mahad celinaynaa shaqada aad iyo aad ay qabteen. Marka shaqadaas qofka bini'aadanka oo walaalkaya markuu shaqo qabto waxaa la yidhahdaa jasaakallah. Marka tan waxay naga tahay annaga waa garasho loo gartay Somali Charity wanaagay soo qabteen. Marka waxaan rabnaa ciyaartooyda kaleoo dibadaha jidha, macnaha waa la kala da'weyn yahay, waa la kala horeeyey, laakiin shaqadaas quruxda badan ee Somali Charity qabteen ayaan Qaynuun iyo Abukurshiino siinay. Marka hadda waxaan rabaa inaan hadalka uu noo bilaabo presidentaha hadda loo magacaabay Somali Live Legend, laacibkii weynaa kooxdii Dekadda, saaxiibkay Salaad Shiino.
Dhammaantiin waa salaamantiin dadka akhyaarta halkan iskugu yimi oo ulajeedada isumaadkeena uu ahaa inaan maaragtay wixii sanadkan la qaban lahaa aanu ka wada hadalno. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Waxaana la jooga odayga weynaa Mahad, isagana aad aad ayaan ugu mahad celinayaa casho sharafta uu noo sameeyey. Kulley hadal kulleyba dee waa furitaan un keliya. Marka bal noolo wuxuu ka yidhaaho ayaan dhegeysan doonaa. Waa salaamantihiin.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Odayga ugu weyn Cali waa ku salaamay. Mar hore isugu kaay dambeysay. Waxaa weeye dee hadalkii waa la wixii waa dhammaaday. Waxaan la sheegi lahaa waxaan se caawa farxad iyo ahayn abtiga iyo ag fadhiyo oo si igu ogeyn sport, wuxuu ii yaqiin si kale uu ii yaqiin. Marka waa barasho kala noo soo ziyaada haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Bakin sidaad u program garaysana waa si sharaf leh. Walaalkeen Salaadna waxaan leenahay hawsha iyo xilka lagu saaray waa kula garab taagannahay. Wax alla waxay howlaad iiga baahan tahay shakhs ahaan diyaaraan kuulahay inaan ku garab istaago haddii Ilaah yidhaaho. Mahadsantiin.
Ugu horeynta waxaan rabaa in uu hambalyeeyo saaxiibkay Salaad oo sanadkan guddoomiyenimada oo chairmanka noo qaatay. Marka waxaa leeyahay waa aada iyo aada u mahadsantahay, Salaad. Tan xigtana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Mahad oo runtii afurkan oo caawa aan wada joogno isku keenkeen dhammaan ciyaartooyda hore iyo dhalinyarada dambaba. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, thank you very much. Marka sideeda hadda soo bakin u sheegana, sanadkan waxaa u garanay in saddex qof oo uu ka mid yahay Macalin Muuse, aabihii isboortigeena, Qaynuun oo ayadana ahayd gabdhaha qofka ugu weynaa, iyo Abuukar Shiino oo asna ahaa ninka sanadkan u qiimeynay inuu asaga noo noqdo qofkii kubadda koleyga matali lahaa.
Akhyaartu waa salaamantihiin kulligiinba. Fursad fiican ee maanta noo tahay bil Ramadaan anagoo meeshaan iskugu nimid oo isla markaasna Somali Live Legend aan meeshaan arrimaheeda aan ku samaynayno oo ku falanqeynayno oo go'aamankii ugu muhiimsanay. Waxaa kale aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa gudoomiyaha Mahad oo ahaay ninkii communitiyaasha meeshaan ninka ugu xoog weyn oo sanadkan aad uu ka codsanay inuu qayb nagala qaato arrimaha waxna ka sponsor programmada. Marka asagana waa ku mahadsan yahay. Commander wuxuu yidhi waxaa waaye Mahad waxaa waaye abti, an naftii abtiyan ku ahay. Marka intaas waa iska kaftan. Marka waxaa aad u soo dhaweynayaa dadka haddan la magacaabay oo guddiga ay ka soo shaqeeyeen. Macalin Muuse dee waa taqaaniin, waa nin annaka waagii aan Soomaaliya joognay oo waxna baray, head of delegation oo ahaay, dibaddana geyn jiray. Marka haddana in la munaamuso waxa waaye aad iyo aad ay ugu habboon tahay.
Waxaan rajaynayaa inta hadda nala joogtay iyo inta naga maqanba aad inay usoo borgarayaan macalinka. Waxaa kale aad iyo aad haddan aan dhahayaa dadka akhyaarta meeshan kasoo qayb galeen waa mahadsan yihiin. Waxa waaye waxaan rabnaa si fiican in aan xoogaa u duceyno ninkii saaxiibkeen ahay Guutaale oo surgery galay oo haddan xoogaa soo roonaaday. Marka asigana inaan u duceyno oo aan dhahno cayaartooy wuxuu ahay kubadda cagta oo aad taqaaniin Jenyo. Marka inta kalena dee idinkaa dhammaystiraya, waa mahadsantihiin.
Horta waxaan u mahadinayaa raggii soo qabaqaabiyey arrintan, inkastoo Mahad uu lahaa xogta uu lahaa, magaragtay, isagaa naga codsaday in dadkii odayaasha magaalada uu afuriyo oo markaa afurkaa ugu talagalay. Haddee qabanqaabadeediina annagaa iska wada lahayn baan saan filaya oo magartay. Marka waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkay Salaashiino oo guddoomiyey sanadkan laga dhigay oo Somali Legend. Waxaan kaloo aan u mahadinayaa Macalin Muuse oo ah odaygeynii ama founderkii sportiska ahaa, ninka noogu weyn ahaa, isla soo shaqeynay dhinaca basketballka, physical educationna ah oo ilaa haddana ku jira dhinaca sportiska ama ku dhex jira. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ragga loo magacaabay, Abuukar Shiino oo nin ciyaartoy isla ahayn laakiin iga horeeyey, isla soo cayaarnay, ciyaartoy national team ahaa, israacnay, iyo Qaynuun oo ahayd gabdhihii basketballka iyadana cayaari jiray oo dadkii ugu horeeyey ahaa Soomaaliya ka soo cayaaray. Marka waa dadka la doortay, waa dad u qalma in maaragtay in loo dhigo sanad kastana in loo dhigo. Sanadka waa naga badan yahay in wadanka ciyaaro badan lagu qabto oo dad kale ay ciyaaro qabtaan oo waa loo baahan yahay oo sanadku waa badan yahay. Marka arrin fiican weeye kolley baan igase ila tahay, waana u howlgalaynaa hadii raggaas ay yimaadaan wax laga qabanaya. Intaas keliyaan kusoo gabagabaynaa. Mahadna waa u mahad celinayaa maadaama uu furkii iyo dadkaan isu wada keenay. 10kii habeenna waa lagu jiraa oo maaragtay Leylatu Qadarka ahayd. Marka assalaamu calaykum.
Barjiinku weeye kooxda Birjeex, Yuusuf Dheer. Sababtaan u qabsada mikrofoonka wax kale maaha, waa shaqada anaan indhahayga soo saaray oo aan Soomaaliya ku soo arkay ee Somali Charity. Waa ragga magaaladan Toronto mas-uulka koowaad ka ah. Marka waxaan leeyahay Yuusuf, runtii shaqadaa qabateen oo Somali Charity aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay adig intuu kula shaqayso oo dhanna waxaan leeyahay caruurihiina, xaasiskiina iyo ehelkiina, intii dhimatay inta noolba Allah xafido. Waxaan leeyahay Doctor Engineer Yuusuf Dheere, kusoo dhawow.
Meeshaan waa layga wen yahay, waa layga mudan yahay. Caligurey waa qoslaya. Caligurey waxaa waaye, maasha Allah, dadkii waxaa waaye anoo oo dabgaab qabo aan fiirsan jiray, maasha Allah. Markii dambena ticket lagaga dhigay inaan ku fiirsado, maasha Allah. Marka asoo lacag la'aan iyo asoo lacagba, maasha Allah. Marka intaas waa iga kaftan ya, maasha Allah, waa iga kaftan intaas, maasha Allah. Walaalkay Bakin waxa waaye waa nin isa soo barbaarno waaye yaraanteenii, maaragtay, laba nin oo difaaca waxaa la dhihi jiray afar shan, waxaa waaye dadka ayagaa isaga dhow. Marka saas darteed iigu soo magaciisay, laakiin waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo walaalkay Mahad oo maasha Allah caawa afurkan noo sameeyey, nagu casumay. Markastana walaalaha Somali Legend Charity, maaragtay, markii maaragtay ay howlgalayaan ama maaragtay loo baahan yahay soo dhaweeya, maaragtay, oo magaaladana dadka noo jooga kamid a. Inta kale walaalahan dhan arkaysaan intooda badan waa dad members ah oo maaragtay barnaamijkaas kamid a: Cali Gurey, Yuusuf Salaad, Faarax, maasha Allah, Maxamed Cilmi, dadkan dhan arkaysaan, Bakin, kulli waxaa waaye dad oo maaragtay memberka ah oo ayaga maaragtay sadaqada ayaga ay dhiibaan walaalaha Soomaaliya jooga wax loogu qabto. Marka Somali Legend Charity in lagu maamuuso laba qof oo maaragtay ka mida guddigeeda, Qaynuun iyo maaragtay Abukarshiino, waxay noo tahay sharaf runtii, waana ku faraxsannahay. Sanadkii horena barnaamijka Somali Living Legend waa nagula soo dhaweeyey oo maaragtay waa barnaamijka sadaqada si fiican ay noo soo dhaweeyeen oo maaragtay aan uga qayb qaadanay barnaamijkooda. Waa ku mahadsan yihiin sida noo maamusteen. Waajibna waa dhalinyarada looga badbaadiyo inay maaragtay jidad qaldan ay aadaan. Marka intii soo qaban qaabisay iyo intii maaragtay oo soo magaciisay kulli waa ku mahadsan yihiin. Walaalkay Salaad Oo ka mid ah dadkii Soomaaliya ka soo cayaaray, dadka aan ugu jeclaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa runtii qof mudan waaye. Maarata, qofka waxaa la fiiriyaa maaragtay miisaankiisa, akhlaaqda, maaragtay sida dadka isugu wadi karo. Marka waxaan leeyahay Salaad maaragtay waa qof mudan runtii, intaas iyo ka badanba mudan. Waana ku mahadsan yihiin dadkii maaragtay soo gartay inuu guddoomiye asaga sanadkan ka noqdo. Marka waa ku dheeraaday, raalli haliga ahaado, laakiin jazaakum Allahu khayr, kulligiin waa ku mahadsantihiin kulankan sharafta leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashoo dhan waa salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha mideynta Canada Soomaalida casuumadan fidiyey iyo guddiga qabanqaabadoo kala shaqeynayay Somali Living Legend. Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub oo loo doortay inuu sanadkan hago cayaaraha Living Legend, Salaad Shiino. Muxtarimiinta kale ee isboortiga oo fadhiya, Cali Gure, Yuusuf Shaqaaq, Axmed Kamaanda, Faarax Oday, Yuusuf. Waxaan kaloo salaamayaa guddiga Living Charity, mas-uulkooda Yuusuf iyo xubnaha charity-gaas ka qayb qaata oo memberka ka ah. Waxaan bogaadinayaa dadka aan memberka ahayn inay member ka noqdaan, iyagana ay maaragtay ku darsamaan. Waxaan bogaadinayaa Maxamed Cabdulaahi Xasan, wariyaha caanka ah oo mar walba taageero ummadda Soomaaliyeed markii ay qabaan barnaamijyo inuu yimaado. Marka waa soo dhoweyneynaa cayaartooyda lagu ciseeyey sanadkan, macalinka weyn Macalin Muuse Naasir iyo laacibka weyn Abukar Shiino iyo gabadha laacibadda Qaynuuni oo sanadkan in lagu xurmeeyo loo magacaabay iyo guddigii magacaabayba. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rag badanoo asxaabtii horaa baan meesha uga jeedaa. Waa mahadsantihiin hawsha aad wadaan iyo abaabulkiina iyo intaba isboortiga. Rag aad u qiimo badan baanu galabta halkan afurka kula kulmay. Waan idin mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin howlaha iyo shaqooyinka aad u haysaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo wadankan ku nool Canada, especially magaalada Toronto. Dee waa idin salaamayaa, afur wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan.
Okay, mar labaad asalaamu calaykum. Waxaan rabaa, mataqaanaa, markaan waxaan usoo istaagay horta inaan runtii idiin mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadla xoogaa yar dadka saddexda qofood oo sanadkaaneeto la magacaabay. Horta barnaamijkan markii la bilaabay Living Legend, qofka ugu horreeya soo mahayn Macalin Duke. Runtii Macalin Duke, runtii aadaan ugu faraxsanaa inaan arintaaseeta saa ay u dhacdo maantana inuu barnaamijka soo socdo oo Living Legend uu marayo Macalin Muuse, oo runtii aan ogahay howlaha uu ka qabtay dhallinyarada. Waxaan ku jeclaan jiray effortiga uu lifetime uu geliyey dhallinyaranimada, in dhallinyarada wax la taro, mentorship loo suubiyo. Marka waa qof keliya runta suborgalan lahaa u qalmaan ilaa sanadkaneeto Macalin Muuse. Waxaa soo haray Abuqarshiino iyo walaashay Qaynuun, oo ayadana aan ogahay howsha Soomaaliya Charity ay ka wado. Intaasoo qofood ay afurka afurinayaan, howshay wadaan. Runtii ani my heart waxaa waaye dadka oo runtii charity ka suubiyo. Marka waa dad really well deserved. Ma raba inaan hilmaamo marka dadka abaabulka behind the scene shaqadan oo dhan make it possible, Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin iyo Anwar Taabit iyo Faysal Faris iyo raggan kale oo behind the scene shaqada soo qabtay in nimankan legendska oo frontline ka marayo. Marka waa idiin wada mahad celinayaa. Afur wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan gelaynaa qaybtii labaad oo hambalyada. Lowla aan nahay isboortigii magaalada oo raggii ugu waaweynaa oo isugu jira kubadda cagta iyo kubadda kolayga, aana wadano guddoomiyihii jaaliyadda ugu weyneed, ururka ugu weynaa, ururka midaynta, oo runtii Cabdisaaq Maryare wax badan soo wada shaqeeyeen oo arrimaha isboortiga, dhallinyarada, baasketka. Marka runtii waxaan leenahay agaasime Cabdisaaq Maryare, caawa magaalada Toronto waxaa hambalyo kaaga soo diraya waa jaaliyadii isboortiga, odayaasheedii, waxgaradkeeda oo halka maqneen. Waxaana leenahay jagada laguu dhiibay Allaha kuu fuuday. Marka waxaan rabaa magaalada Canada waxaan jaanis u yeelanay afarta wasiir ee Soomaaliya lagu magacaabo wasiir eega.
Waxaa wada helay magaalada Canada waa wasaaradda maaliyadda oo uu noqday Maxamed Faarax oo reer Toronto ah. Wasaaradda ugu weyn labaad oo caafimaadka uu helay laacibka weynaa Siciid Qorsheel. Wasaaradda arrimaha gudaha oo hayo Faarax Juxa oo asagana ahaa reer Canada, iyo lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ee ku taagan tahay oo ah hooyooyinka iyo dumarka waxaa loo dhiibay Maryan oo ayadana ahayd reer Toronto, reer Canada. Marka runtii haddaan reer Canada waxa way jagooyinka ugu fiicnaa ee eega ahaa annagaa wada helnay. Marka waxaan leenahay Cabdirasaaq, Allah kuu fududay. Waxaan rabaa wasiirka maaliyadda Maxamed Faarax, sidii bangiga aad u dhistay Puntland, waxaan kaa codsanaynaa isboortiga iyo dhallinyarada inaad budget aad u waxaysid sidii kugu faraxsanaayeen bangigii aad ka soo tagtay. Annagana waxaan rabnaa haddaan reer isboortina inaan kugu faraxno. Haddana waxaan ku wareejinayaa odaygii ugu weynaa kubadda koleyga oo magaalada Toronto.
Halkan waxaan rabaa inaan oga hambaliyay Dhuux Maryare, inkastoo magaca Cabdirasaaq la yidhahdo, laakiin aniga Dhuux Maryare ay tahay inaan halkaas kaaga hambaliyeeyo. Howl culus baa laguu dhiib. Waxaan Ilaahay kaaga barya in Ilaahay howshaa kuu fududeeyo. Maadaamaad nin dhallinyaro tahay, waxaan rabaa inaad xooggaaga aad geliso dhallinyarada maanta soo baxayso, sida ay maanta wadanka wax ula qabsan lahaayeen ama dibadahaba. Dhuuxow, haddii Ilaahay kugu ogyahay walaalow, wadankaas mas-uuliyadda lagu saaray xilkeeda kasoo bax. Annagana waxaan kugu hambalyaynaa in Ilaahay kula garab galo, caafimaadna waan kuu rajaynaya walaalkiisa.
Mar labaad dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaan halkan iskugu nimi inaan ka hadalno cayaaraha yani sanadkan la qaban doono. Ka sokow haddana waxaan ku daraynaa in aan walaalkeen Cabdirasaaq Marayare aan u hambaliyeyno jagadii loo dhiibay. Runtii waa nin ku habboon jagadaasayto. Madaxweynaha gobolka Puntland Masar Denina waa runtii waa si fiican buu u maaragtay u gartay. Marka waxaan leenahay Cabdirasaaqow, kulley waa ku naqaanaa, nin howl badan baa tahay, Allah kuu fududay shaqada lagu dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa, inkastoo rag badan oo bakin ka dhawaajiyey, wasiiradii waxa uu sheeganka uu ka dhawaajiyey, laakiin Cabdirasaaq oo ah agaasimaha sportiska ee Puntland oo loo dhiibay ciyaarahaas inuu maamulo, agaasimo ka noqdo, waa ninkii ugu horreeyey oo ciyaartooy ah loo dhiibo agaasimo noqda. Afikina saas filaya bakin. Marka kolleyba howl badan baa kuu taala, laakiin anigu waxaan kuu sheegi lahaa hal wax inaad samaysid. Bal garoon basketball ah laisku dayo inaad dhistaan. Odaygii madaxweynaha ka ahaa Deni oo asna watigiisa ahaa nin ciyaaraha isboortiga fiirsan jiray, iyo adigoo ciyaartooy ahaaba, bal waxaad isku daydaan. Bashiir Fokisna la taliyihii isboortiga wooye. Bal hal wax isku daya oo laga dhisi waaye Puntland, garoon basketball ah oo dadan. Lacagtu meel walba ku baxdaaye, bal halkaas garoon oo basketball oo dadan oo dadka ay ku cayaaraan, taa ha la sameeyo. Wixii aad nooga baahataan waan ii kaalmaynaynaa, sidii awal baan ii kaalmayn jirnay oo Soomaaliya dhanba wixiina laga weydiistaan dhiibi jirnay. Wixii aad nooga baahateen oo annaga dhinaceenna ah waa dhiibaynaa taa kula. Bal garoon basketball ah, garoon kubad caga waa dhisan yahay, garoon basketball ah dhisa, taasaa ugu daran. Bashiir iyo labadiinaba waan ii soo jeedana. Maxaan Faarax Qambina meesha waa joogaa. Marka bal ha laisku tashto, ha laga hadlo arrintaas. Taasaa muhiimadda ugu weyna tahay in ilmaha loo sameeyo garoomo ay ku cayaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo boqorkii magaalada oo runtii aad iyo aad isboortiga uga yimaada maalin kasta iyo wakhti kasta magaalada Hamilton all the way down, runtiina ah Cabdirasaaq. Hadda arrimaha basketku ka bilaabay Garowe, afar jeer buu aaday labadii sano oo lasoo dhaafay. Ninkii maalin kasta dharka iyo banooniyaasha u qaadi jiray oo runtii ciyaaruhu qabtay oo dhan, ninkii dharka iyo jeebkiisa uga gadi jiray iyo banooniyaasha. Maxaan ku leeyahay boqor, boqorkii magaalada, boqorkii isboortiga Hamilton, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaama, anigoo ah Salaaman Maxamed Ciise Abshir. Waxaan marka hore halkan aan uga mahad celinayaa gudoomiye Mahad oo caawa afur wanaagsan halkan noogu sameeyey, jasakallah khayr. Waxaan kaloo halkan aan uga hambalyeynayaa walaalkay Cabdirasaaq Maryare oo runtii xil aad iyo aad u weyn loogu magacaabay maamul goboleedka Puntland, agaasimaha guud ee isboortiga. Marka waa soo dhaweynayaa, howl baa lagu dhiibay, howshaas ninka soo baxayana waa tahay.
Kheyr baanu kuu rajaynayaa. Caawana halkan waxaan ku wada afurnay lajannadii Soomaaliya oo dhan, kulli waa la wada joogaa, waana idin wada salaamay.
Waa noo dhammaatay labadii brograama isugu nimid. Mahadda gaar Ilaahay waa iskale, mahadda labaadna waxaa iskale madaalaha ummadda Soomaaliyeed ee reer Toronto, reer Canada oo dhan, ilaa Hamilton, Kitchener ilaa Toronto, ururka ugu weyn ee ururka mideynta iyo Soomaaliya ma garanti oo hadda naga maqan yahay walaalkii Cusmaan Ducaale. Marka waxaan rabnaa Mahad si gaar u wada shaqayn jireen Cabdirasaaq arrimaha isboortiga inuu Mahadna noona soo xiro, hambalyadana ka qayb qaato.
Asalaamu calaykum. Anigana waxaan leeyahay hambalyo iyo salaan. Halkan waxaan oga dirayaa Cabdirasaaq Maryare, agaasimaha cusub, iyo wasiirada cusub oo naftigu ka mid yahay Saciid Qorsheel, Maxamed Faarax iyo Faarax Juxa iyo Marin. Intaba waa ayagana salaanaan gaarsiinaya oo shaqada hawsha cusub wasiirada loo dhiibay. Laakiin Cabdirasaaq special wuxuu igu yaalaa si aan caadi ahayn, because sooska islahayn maano madaxiisa muddona madaxiisa lii garbaasha. Marka special relationship baa jiro soska iyo midaynta koodhe. Marka meeshaan waa hambalyaan ku leeyahay, waanu ku farxsanahay shaqada. Dhowr goorna Garow waa iga soo wacay oo mataqaana xiriirkeena aad u fiican yahay. Marka hambalya, hambalyaan ku leeyahay. Marka waa idin salaamay dadkaana kulli, waana mahadsan yihiin, aad iyo aad mahadsan yihiin.
Wagaag daawadayaal iyo saaxiibayaalba, haddii aad iminka unagu soo biirteen, waxaad daawanayseen barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanayay stuudiyaha Somali Canadian TV ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka waxaad ku daawateen ururka midaynta, guddoomiyahooda Mahad Cali Yuusuf ayaa afur ballaadhan makhaayadda Xaraf ee caanka ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ugu sameeyey guud ahaanba ururweynaha Somali Living Legend oo loo soo gaabiyo SOLA. Waxaana aad looga wada hadlay guud ahaan horumarinta ciyaaraha Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi oo halkan idinkala socodsiiyey. Barnaamijkan barnaamij la mida intaan isugu iman doonana, walaalaha aan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.